Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta koowaad iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ayaan diiradda ku saari doonaa. Muuqaalkana kaga bogan doontaan. Haddii aad nagu cusubtaha daawade, fadlan subscribe noo saar. Suuqu aad buu xiisa badan yahay, update-kii baan dul mari doonaa, dhowr arrin baana markaasi dul istaagi doonaa. Haddii aad ku cusub tahay markaa sii share garee muuqaalkan. Barnaamijku waxaa sponsor gareeya dukaanka smartphone-ada lagu iibiyo Zaga Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta Roma. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayeen Stephen Shacrawi heshiis inay siiyeen, isla markaana uu sii joogi doono, weliba xitaa safka Mourinho uu ka simid ahaan doono waqtiyada soo aadan. Wararku waxay leeyihiin ninkan ilaa sanadka 2025-ka safka kooxdaas ayuu ku tirsanaan doonaa, kamana tegi doono kooxda. Weliba naadiga Roma ayaa sacad markaas u iclaaminaysa. Xogihii ugu dambeeyna waxay leedahay ninka Stephen Shacrawi safka kooxda kubadda cagta ee markaasi Roma ayuu isagu lasii joogi doonaa waqtiyada soo aadan. Dabcan nadiga kubadda cagta Barcelona rasmiyan bay usoo bandhigtay wiilka lagu magacaabo marka Ilkay Gundogan. Ilkay Gundogan Barsho muddo bay raadinaysay. Odaygii Laporta aad buu markaa isagu ugu farxay. Wuxuu yihi horta sharaf weyn bay noo tahay Ilkay inuu go-aansaday nadigan inuu u ciyaaro, weliba xitaa laacib khibrad leh, guulo waaweyn la gaaray kooxihiisii hore. Sidoo kale Barcelona waa laacib markaas isagu laacib kasta ayaa ku riyooday buu yidhi. Isla markaa dhagahadal waay taas, macnaha kuwa kaloo diiday lagu dhaga hadlaa. Wuxuu yihi Barcelona wuxuu ka dhigan yahay buu yidhi inaad u ciyaaraysid naadiga ugu fiican, kubadda ugu fiican, asluubta ugu fiican. Dabcan Man City baan la ciyaarnay buu yidhi, waad aragteen. Marka wuxuu yidhi asluubtii City bayna markaas shabahaysaa buu yidhi marka kooxdan. Laakiin markaad fiirisid isaga lafsadiisa wuxuu si oo iyo cajiib uga hadlayo Barsho. Wuxuu yidhi aniga inaan ku biro aad baan ugu faraxsanahay. Isla markaana wuxuu yidhi dabcan qarka baan u saarnaa laba jeer Barcelona buu yidhi anigu, laakiin ugu dambeyna maanta ku biro halkan Camp Nou aan imaado, laigu soo bandhigo, wax weyn bay ii tahay, weliba xitaa waqtiyada soo aadan kooxdaan la joogi doono. Dabcan waxa uu sidoo kale ka hadlaya arrinta cajiibka ay ku saabsan Xavi Hernandez iyo afkaartiisa, sida marka kubadda u ciyaarayo, sida kooxdu markaasi kubaddiisa ay in badan ula dhacsan tahay Man City. Ninka cajiibka iyo weli wax badan buu ka hadlayo. Xilaareedkii hore buu isagu ka hadlayay, isla markaana wuxuu yidhi Barcelona koox cajiib uu ku tilmaamaya. Isla markaana wuxuu yidhi unbelievable buu ku sheegay. Wuxuu yidhi anigu aad baan ugu faraxsanahay marka la eego in nadiga kubadda cagta ay markaas Barcelona aan u ciyaaro waqtiyada soo aada. Lewandowski wuxuu yidhi saameyn kuma yeelan buu yidhi maantinkeyga halkan, laakiin aad baan anigu ugu faraxsanahay. Pep Guardiola iyo Rijkaard waqtigiisii baan taageeri jiray. Sidaas buu isagu ku sheegayaa ninkii ahaa Ilkay Gundogan. Gundogan sidoo kale waxa uu isagu sheegay inuu u xamaasadeysan yahay kulanka ugu horeeya kooxda kubadda cagta Barcelona inuu ciyaaro. Wuxuu yihi waaba sugi lahayba in Barcelones anigu aan noqdo, weliba xitaa aan u ciyaaro, sida kelmadu macno u leedahay. Warkiisu waa caddi. Anigu wuxuu yihi Barca ayaanba iiga dhegan tahayoo waaba sugi kari lahay. Marka war farxadle ayaan u hayaa cushaaqda kooxda kubadda cagta Manchester United. Goraweed warar soo baxay The Independent iyo weliba kuwa kale Ingiriisku ay qorayaan oo wiilkii Marcus Rashford ahaa oo isagu ogolaaday heshiis inuu siiyo kooxda, islamarkaana lasii joogo waqtiyada soo aadan. Wararka la helayo waxay tilmaamayaan wiilkan nadiga kubadda cagta ee Manchester United ka tirsan in sanadaha soo aadan isagu ku qaadan doono qalcadda Manchester United. Waa baxaya, Real Madrid baa rabta, Barcelona baa rabtay, weliba warar badan oo sidaas baa waqtiyadii ugu dambeeyey la tilmaamayay, aad bayna usoo badanayeen. Laakiin hadda waxaa leeyahay Erik ten Hag waxa uu isagu rabaa in ninkan isagu qeyb aan sinaba uga qeybsamay shaxdiisa isagu ka dhigo, waana sii joogi doonaa baa leeyahy. Dabcan heshiis ilaa 2028-ka ayuu siin doonaa laacibkan. 13 gool, 123 gool isagu dhaliyey. Markaad fiirisid maaliyadda kooxdu waxaad arkeysa dhammaan tartamadu ay noqonaysaa 359 kulan buu isagu markaa ciyaar. Weliba xitaa ninka ogsoono koorka Wayne Rooney buu isagu rabaa inuu jibiyo. Haddii uu isagu sii joogo 100 gool waa dhalinaya, waana noqon karaya laacibka ugu goolasha badan taariikhda Manchester United, waana dhaliyaa isagu, waana kacsanaa xilciyaareedkii ugu dambeeyay. Hadda markaasi waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Tottenham umay cuntamin qaabkay u hadasha kooxda kubadda cagta Bavaria. Bavaria dagaal bay doonatay, runtii dagaalkaas way ka maarmi lahayd, laakiin dagaalkan ay doorteen waxau ahaa mid aan qurux badan. Nadiga kubadda cagta ee Bavaria wararka laga helayo waxay tilmaamayaan in iyadu ay markaasi albaab aan wanaagsanayn garaacday, yacni dhib bay doonatay sida kelmaddu macnaa u leedahay. Maamulka kooxda kubadda cagta Bavaria iyo maamulka Tottenham way isku xumaanayaan. Weliba xitaa wuxuu yidhi tababaraha kooxdaas baa hadlay Tottenham, wuxuu yidhi telefon baan kula hadlay ninkii Harry Kane ahaa. Dabcan wax badan ima sheegin buu yidhi, wax dayaab lena ma jiro. Isla markaana keliya wuxuu yidhi wadahadal unbay noqonaysaa. Markaasi wuxuu yidhi anigu tababar ahaan wax badan baan rabaa inaan markaas anigu kooxdan siiyo. Aad buu isaga uga hadlay ninkan. Wuxuu isagu tilmaamaya inuu yahay laacib muhiim u ah kooxdu. Wuxuu yidhi anigu waxaan kula heshiinay kooxdu Isla markaa aniga xaggeyga, wuxuu yihi, laacibkan wuxuu diiradda saarayaa in uu isagu sii joogo waqtiyada soo aadan, marka dhib badan kama taagna buu leeyahay. Sidoo kale waxa uu isagu dhaliilay qaabka ay u hadlayaan kooxda kubadda cagta ee Bavaria. Isla markaana wuxuu yidhi sidan dariiqadaasi Uli Hoeness markaasi ma ahayn buu yidhi, waxaa laga wada hadlay markaas inay qaab markaa bixitaan iyo waxyaaba sidaas ah, laakiin haddana anigu waxaan ku kalsoonahay buu leeyahay ninkii ahaa Harry Kane. Marka odagu ma jeclaysanaya qaabkay u hadlayaan, albaab cusub buuna isagu furaya. Wararka laga helayo naadiga kubadda cagta Real Madrid iyo weliba wiilka Kylian Mbappe ayaa faahfaahino dheeraad ay kasoo baxayaan. Xogaha goordhaweyd la baahiyey waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta markaas iyadu PSG wiilkan inay rajeynayso waqtiyada soo aadan markaas iyadu inay go-aan rasmiya la gaaraan, ama inuu baxo oo koox kale isagu aado oo Madrid ama kooxdii isagu doono, ama waqtiyada soo aadan go-aan rasmi inuu gaaro uu isagu sii joogo kooxda. Go-aanka waa cad yahay, macnaha ma rabtaa inaad sii joogta, nala sii joog, laakiin taa iyo taa iyo taa baan rabnaa inaad markaa qaadatid. Marka Kylian Mbappe warkiisu goor dhaweyd waxaa leeyahay maamulka kooxda PSG lama indhaceen waxa uu isagu sameynayo. Weliba xitaa barnaamijka TikTok Lasekasta Sharengeto ayaa lagu sheegay falcelintiisu inay ahayd tababarka markuu isagu aado wax badan mid markaasi isagu laga ogaan doono maalmaha soo aadano, aad ba isha lagu hayn doonaa marka tababarka, gaar ahaan ninka markaa Nasser Al Khalifa tababarka uu soo xaadirayo. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United ayaa dooneysa inay soo qaadato laacib dambeeda kooxda kubadda cagta ee Barcelona ka tirsan. Waxaa la yihahdaa Alejandro Balde, waa dambeed ka mid ama dambeedka ugu fiican markaasi oo booskaas isagu ka ciyaaraya waqti xaadirkan ee Spain ay leedahay. Marka la eego waa xulka qaranka Spain, isaga haysta booskaas. Alba waqtigiisi waa dhacay. Laacibiin kale oo Madrid xitaa laacibiin jig dambeedka Mendy xataa maanta isagu ka fiican markaa fiiris mustawa isagu soo bandhigayo weerar ahaan iyo difaaciyanba markaasi. Marka Manchester United iyo Manchester City ayaa ku dagaalamaya. Weliba xitaa Manchester City Pep Guardiola ayaa raba in markaasi ninkan u afduubto baa leeyahay, sida warkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Marka waana macquulo, wax badan baa isbedeli kara. Xogihii ugu dambeey waxay tilmaamayaan in ninkan si toosa uu afduuban karayo. Xogihii ugu dambeeyey sidaas bay leeyihiin. Markaasi haddii aanu eegno kooxda kubadda cagta ee markaasi waxaan ka hadlaynaa Harry Maguire. Harry Maguire markaad fiirisid waxuu hore uga mid ahaa lix xidig oo isagu kabtanimadii markaa iyagu kabtanimadii laga xayuubiyey. Markaa hore waxaad u daawateen John Terry oo isagu xulka qaranka Ingiriiska isagu kabtankii laga qaaday, Xhaka oo Arsenal isagu ahaa, Pierre Emerick Aubameyang oo laga qaaday, William Gallas oo Arsenal ahaa, Joey Barton oo isagu markaa Man City waagii isagu aada ogtiino caanka ahaa, sidoo kale QPR markaas isagu u ciyaaray Man City uu ka hortagayaba. Sidoo kale waxaa kamid ahaa Samuel Eto'o oo xulkiisa isaguna kabtanimadii laga qaaday. Waxaa le raggaasi dabcan hadda waxaa jira rag wax badan markaasi la eegayo. Bruno shan xidig oo hadda markaa kabtanka noqon kara buu ka mid noqonaya, Bruno Fernandes iyo weliba ninkii ahaa markaasi Marcus Rashford iyo Lisandro Martinez iyo Casemiro iyo Varane. Xidigee kabtanka Man United isagu u qalma? Commentiga hoose nagula wadaag. Markaasi wararka laga helayo nadiga kubadda cagta ee markaasi PSG, taageerayaashooda ultras dibadbax bay maanta sameeyeen. Weliba xitaa kuwa joogsanaya mahino, waxay yidhahdeen saddex farood, saddexda farood baan kaa goorina, ruf baa lagaa siinaya ninkii ahaa wiilkii Dusan Vlahovic ah. Haddaad isku daydid inaad timaadid kooxdan isla markaana PSG aad ka mid noqotid, waan kusoo qabanaynaa, faraha baan kaa jaraynaa. Warku waa cad yahay, macnaha tugmo iyo ma jirto. Haddaad diideen idinku sidaas inaad u dhaq, si kale baan idinla dhaqmaynaa, waa idinka jaraynaa, faraha baan idinka jaraynaa. Saas bay leeyihin. Markaa taageerayaasha reer ultras ha noo imaanin. War xun miya? War xun maaha, ha noo imaanin bay leeyihin. Ma timid ha ku tasha fara la gooyo, ha ruf baa jirta. Markaas weliba xitaa warar cajiiba laga qorayayo. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta ee markaasi Juventus taageerayaashoodu dibadbax bay sameeyeen maanta. Weliba yaa laga horjeeda mataqaanaa? Ninkii Romelu Lukaku ahaa. Romelu Lukaku baa taageerayaashooda waxay lahayn annagu ma dooneyno Lukaku, ma rabno, ma rabno, bas bay ku heysayin taageerayaasha Juventus. Markaasi aad bay u bushgareynayeen, waxay rabaan waayo Inter isagoo hadal kula jira buu khiyaanay. Markaas way tilmaamayaan. Weliba xitaa Chelsea wuxuu ku sameeyey waad ogeedeen, waa nin buuq badan baa laleeyahay Lukaku, waa wax badan baa Isu biirsadayo Manchester United waxay push garaynaysaa wiilka lagu magacaabo Rasmus Hojlund, sida warkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Man United waxay u arkaysaa laacibkan qeyb aan sanaba uga qaybsamayn kooxda, isla markaana cajiiba. Weliba xitaa Andre Onana iyo rag kale aad ogtihiino de muhiim waayo. Andre Onana lafsadiisa markaasi ogaha la helayo waxay tilmaamayaan in nadiga kubadda cagta ay markaasi Manchester United Andre Onana kadib Rasmus Hojlund isagu noqon doono xidiga iman doona. Warar kale oo goosgoosa baa jiray oo Man United waxay push garaynaysaa xidiga Sofyan Amrabat. Xogihii ugu dambeey waxay tilmaamayaan markaasi Sofyan Amrabat marka Rasmus Hojlund ay dhameeyaan ayagu ujeesan doonaan, sida warkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Iyaguna waan arki doona, waxbaa isbedeli kara saacadaha soo aadan, laakiin isku day bay wadaan kuwan, waxayna push garaynayaan markaasi soo qaadashada laacibkan. Marka waan arki doonaa xogihii ugu dambeeyey, sidaas bay leeyihiin. Markaas Bruno Fernandes ka waran, laba dalab baa naadiyadii Sacuudiga iyagu markaasi bil ka hor iyagu ay kasoo gudbiyeen, weliba xitaa laba jeer bay dhacda baa la tilmaamaya. Laba dalab kahor ka badan ayaa u timid markaa Bruno Fernandes oo la doonayo Sacuudiga la gelaya. Sacuudiga intee laga gelaya? Sacuudiga intee laga gelaya? Arsenalna waxay ku leedahay waxaan rabaa anigu saxiix kale baan doonaynaa oo safkeena inaan keenno baan rabnaa. Arsenal waa kala kacsan tahay, marka masalana markaas aad wanaagsantihiin. Barnaamijku wuxuu ahaa kii ugu waaweynaa caawa, markaa caawa iyo caalamka wax badan baan idin haynaa. Sii share garee, saaxiibadan la wadaag.